Adduunka labadeena Haba ka yaabinba.
Anaa. Maya, adduunka anaa kaa soo horeeye, laakiin waxaa waaye naag ninkeeda kama weynaato mugtay, mar walbo ninkeedaa weyn. Waxaa waaye
Dadka adi horta
naag ninkeeda weyn ninkeeda.
Fiiri saame. Reality life markii loo hadlaayo iyo markii kaftan ay tahay gooni waa mugti. Dadaa hadda waxaan runa u qaadanayaan rasmi. Walaashay macaan oo ku salaamay, dumaashida sharaf aa leedahay. Dadaa macnaha waxay u qaadanayaan waxaasi, waxay u qaadanayaan runa u qaadanayaan, fahanti?
Nolosha ku jira anaga waxay doonaan u qaataan, ama iga yaro ama iga weyno, muhiimadda waxaa ah magaran Axmed iyo Aris iyo ahaana iyo waxaas dhan soo ma keeni kartid.
Oh my God.
Muhiimadda intaas bis waaye. Maxaa naga shaqo jira anaga? Age is just a number. Marka warkiisii, xabiibi.
Macan badan ee ku fiicanahay, xoogaa muran yaraa soo dhex galay.
Waxaas gabaa ka dheena.
Muranka iyo dadka warkooda xagga naga dhig. Nafta ka waran, maxaa haysaa?
Ninka markaa aragto waa isbedesh kulaa, markuu saa usoo galaaba nii sheegay inaa isbedelaayo maalinta jawigeyga waayaba asagee. Haddaan arkin jawigeyga maalinkaas waxaa waaye
Wax badanaa hadashay. Biyahan cab hoo, biyahan cab. Wax badanaa hadashay.
Ii cab adi beeb, ii kabo, markaas waan dareemaaniya qabow badanaa.
See ku fahanta laakiin?
Ee anaa cab, maxaa ii kabato bis, laakiin dhuunteeday mareen.
Oh my God, waxaasaa jecel lagaa dhaha inuu qofka wax kula dareemayo, hadduu kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahay, wax weyn waaye.
Soo maahan.
Ayaantan labadeena life waa ka nasana, waa kala nasanay, waxaa waaye.
Waa kan nasantay, wax walba waqti wax walba leeyahay mogtay, mashquul iyo waa iska ogta, waa kala mashquulnay dadka. Ani adis kama mashquulin, laakiin dadka waa ka mashquulnay waa.
Ilyas walaalkay aan jeclahay, waa kaa qaaday, sharafaa leedahay, thank you so much.
Waa reer Ifo hay wareerin rasmi aa reer Ifo eeda aan reer Ifo mahayn.
Ifa iyo aakharaa maqli jiray.
Hoy, Ifo qaxootigay ku taalaa.
Wale.
Walaa.
Meel Xamar waxaa ku taal oo ifa iyo aakharo.
Fiiri, if iyo aakhiraa maqashay, Ifo iyo aakhir moo maxaa adi taliya?
Daacadii ku dhahay, saa maqlaa kuu sheego yani.
Lefti nagaa, ani waa mareero horta. Lafti nagaa malku soo dur, ilaha ku xaafi, anaa taa waan jiranaya. Fiiri, lafti nagaa ninka la dhaho madaxweynaha Baydhabo miya mise waxaa waaye ninkii oo badda xadiriba oo Itoobiya joogan ku wareere? Lafti nagaa, lafti nugu unbay ku hayan dadkane.
Lafti nagaa yaa waaye?
Ani waan wareeray. Ani hadaayin waxaan arkaa ku mareen caleemasaarka madaxweynaha maaragta Puntland, nin lasoo dhaweynayo oo lafta nagaa maa la dhahay, ma aqaan, oo laakiin madaxweynaha Baydhabo waa la dhahay.
Caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid.
Haa.
Siciidani maana.
Marka wixii waan ku wareeraa lafta nagaa iyo waan kala fahmi, waa labadaasna isku magac miya? Lafta Green, okay, lafta Green.
Lafta Gareen dhee adiga. Madaxweynaha oo Baydhabo waayo.
Lafta Gareen waa miya?
Lafta Gareenaa lahaa, Cabdicasiisaa lahaa, madaxweynaha Landheere waayo.
Nafta nagaa iyo lafta Gareen ee maxaa walaala miyaan? Waan yaabee.
Landheere waa ninkaas.
Madaxweynaha KGS dheh, okay.
Ah, Koonfur Galbeed Soomaaliya aa laga rabaa.
Dumaash Baaro. Dumaash. Rasmi, Rasmi Rays.
Baaro maa dumaash ku dhahayso?
Rasmi aa dumaashi dhoos way iga guurtaan.
Way saxan tahay.
Waa
Way saxan tahay.
Waa ku leedahay, dhib malan.
Maxaa ugu duceeya hadda adi? Wax u dalab, waxaa ugu duceeya u dalab. Maanta dhan tasbiixa wado, waa og tahay inuu dukaankeeda u kala kacmaa ugu duceeyaa.
Mee janno ugu ducee, dukaan kala kacatuun adduuna looga tagayay saar UK.
Aakhirana marmar.
Yaa.
Marmarna aakhiro waa xasuusataa diin.
Abuu maalinta ay aakhir qof aan xasuusin sugu noolaana aakhir la'aan, Ilaahay aakhir la'aanna ma dhigo, acuudu billaah.
Maasha Allah. Ilaahay jannatul firdowso ha geliyo ayada iyo ubadkeeda iyo xaajigeeda Mawlid. Hal mar dalaq ha siiyo.
Aamiin.
Iyo waalidkeeda.
Aamiin.
Tiimka ka horeeya laakiin Ilaahay anaga naga dhigo.
Aniga afka hore Allah naga dhigo. Naa jalo galayna waqtiga. Yaala Ilaahayow. Adiga baasha lagu wada ani mugojalaa rabaa.
Ilaahay na wada geeyo. Maxaa dhahday sidaada kale? Madaxa hadda see ka dareemaysaa qalbiga?
Walaa maskaxda i xanuunayso.
Ilaa aada uga xumahay. Faatixada kugu akrinaya.
Igu akhri.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Ilaahay ha ku caafiyo macan badan.
Aamiin.
Horaa ka caafimaadee qalbigankaaga maaragtay nadiif uu ku yahay, ma fahamtay?
Weligaa iiga tufi jirtay waa bogsana insha Allah.
Si degdeg ah. Dumaashideen waa u naxiisnay, goormee noo soo laabanay aabaay aabo no qofkaasi wuxuu qalbigeyguu ka hadlay, qalbigeyguu ka hadlay.
Tripkan taliya asaga imaanaya.
Waa ware. Ana markaan imaanayo insha Allah waqtigay qaadataba waqtigay noqotaba aniga waxa waaye soo dhaweynteeda qiimo waxa waaye sare leedahay macnaha.
Raasay.
Waxa lagu soo dhaweynaya waa taqaanaa maano ma sheegaynaa mise waa kadiis ugu dhigaynaa?
May kiisaan uga dhiganaa sheegin.
Ay bas waaye. Waa kaa qaado.
Dalxiis ma guursan rabtaa? Goorma is guursan rabtiin? 15 jeer isoo qortay. Walaale macaane, waqtigu Ilaahay qoraan is guursanaynaa. Habaryare macaane.
Guurka macnihiisa horta dadka haddii aqoon lahayn waa fiicnaan lahayd guurka nolosha.
Guurka waxay u maleeyeenbo yacni had sanadkan aan kuu sheego, guurka sanadkan wuxuu noqday magaalo ka mid magaalooyinka loo dalxiis tago. Just dalxiisaa loo tagaa, waa laga soo laabtaa, ma fahanti?
Waa la soo arkaa, waa laga soo laabtaa maa?
Dalxiisaa loo tagaaday, waa la tagaa, waa adoo fiis intaa qaata dhaa waxaa rabaa inaan soo arka Paris, aad 7 beri soo joogto, aad soo laabataba. Guurkiiba waxayba ka dhigeen wax oo dheeldheel oo ciyaar ciyaar ah. Guurka da ogaan lahaydeen siduu yahay kumiidaan degdegteen.
Guurka nolosha waxay u baahan tahay.